Hadda i daawanaya walaalahay, waxaa dhihi lahaa meel allaal meeshay joogaan iyo inta muslina ummadda Nabi Maxamed oo taqaano ama macaariifey yihiin ama saaxiibey yihiin inay igu soo xiriiriyaanaan rabaa.
Gabadhan Soomaaliyeed waa hooyo keligeed nool. Aabaheed wuu dhintay. 10 caruura ayay haysataa sida ii sheegtay. Waa lagu furay. Caruurtii la daala dhacaysaa. Walaalaheed hadday caawi lahaayeen ayadaa lashana dunida meelo badan ay ka joogaan, meel kuma ogo. Walaalaheed ayay baadigoobaysaa. Aabbana raadi ayuu yidhi. Waa xanuun markaad cidlo joogto, kaligaa tahay, caruur aad haysato, iska danyar tahay, familkaagii, adeeradii iyo walaalahaan aadan aqoonin, dhibaatooyin badan aa kulmiyey. Miyaysan mudnaan muuqaalka loo sheergareey? Ha u sheergareey. Ramadaan ayaa nagu soo foole oo maalay maalmo yar ay naga soo xigaan. Dad fara badan ayaa u diyaar garoobaya inay adeegtaan say afur wanaagsan u helaan, waana saxan yihiin. Laakiin ka warrama kuwa gidaarada taagan ama guryahooda ku jira adeega karin isha naga fiirinayo, kuwaasna ha la caawiyo. $100 oo lacaga ayaa qoyskii adeeg ugu filan. Waxaan jeclaan lahaa in lambarada ciwaanada shaashada aad ku jirtaan koonada aad ugu soo dirtaan lacagta, si innagana iyadoo dhammaystiran aan u gaarsiino oo hand to hand service ah oo aad arki doontiin cid walba qaabka loo siiyey iyo muuqaalka waayeelada, kuwa baahan, kuwa xanuunsan, agoonta kuwa haysta iyo kuwa shaqada ay ka istaagtay ayaynu inta badan diiradda saari doonaa bixinta lacagta.
Shirkadda EC DNA Soomaaliya oo ah shirkad caalami ah ayaa kaa haqabtiraysa dhammaan baahidaada DNA adiga oo joogo dalkaaga hooyo. Nagala soo xiriir taleefoonada shaashada ku qoran.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa Baafin, waa Baadigoob, waa Ilintir, waa Cabdicasiis Riile, waa muuqaal kale oo cusub. Igu soo biir, subscribe, gambeelka furo, muuqaalka share garay. Saaxiibada aan jecelahay Facebook page igala socdo, follow ilaag inoo dhaha. Soo dhowow walaashay, marka hore magacaagu dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Maqsuud Cabdinuur Cali.
Maqsuud Cabdinuur Cali, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Yaa kaa maqan oo raadinaysa?
Wiilal ila dhashana aabbahe dhala raadina.
Walaalaha?
Haa, walaalayaa raadinaa.
Intee naga soo booqatay marka hore?
Waxar Cadde.
Muqdisho, Waxar Cadde. Waayahay, wiilasha ku dhashay oo walaalaha ah magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Cabdiqafaar Cabdinuur Cali Allah.
Cabdiqafaar Cabdinuur Cali.
Haa, midna Aadan Cabdinuur Cali Allah, laakiin Aadan Cabdinuur Cali wadanka kuma joogo.
Isku aabi isku hooy maa tihiin mise aabaha dhalay?
Isku aabba leenaha.
Isku aabbaa tihiin?
Saddexdeenaba isku aabbaana.
Haye, see loo waayey?
Markii dad ugu wardambeeyday aabba ilaa naxariista intoo noolaa ay ahayd asaga oo xaas leh oo imaada Aadanka oo saddex cunug wato.
Maya, muddada ay kaa maqan yihiin meeqa sano ah?
Aadanka 14 sano maqan yahay. Midkan kalena dhowr sano maqan yahay, hadda 7 sano meelas camal.
Aabaha ah?
Cabdiqafaarka aabbo waa dhintay, ilaa naxariisto. Saasa jirto.
Aabba wuu dhintay, see isku weyseen marka?
Waxaa isku weyna abuu, ani hooyada isoo korsatay, ani iyo wiil kale oo xoogo iska xanuunsano Nairobi jiro. Marka isku meel kuma soo korin, mana isoo xiriiri jirin. Wiilasha iyo gabdha ila dhashay xataa way jiraan, meelahaasay jiraan, laakiin maba aqaanba aniga. Ani hooyana soo korisay, hooyo agteeda kusoo barbaaranay. Ani Madiina laygu dhalay, Howl Wadaagaan kusoo koray intaan kusoo dhamaaday. Marka hadda waxaas dhaha bal walaalaha bal raadi, maadaama ayaga ay kusoo raadi waayeen, aabbana meesha uu ka baxay wax kugu xiriirinaan eesa lahayn. Bal waxaas dhaha bal meelaha goobaha laga baafiyo, bal wiilkaas walaalkaa la sheega, bal u tag, Ilaahay inuu kuu sahlaa arkaa.
Hadda xaas maa tahay?
Maya buu, haddana lima qabo, laakiin caruura ii joogto.
Meeqa caruura ku joogto?
10 ii joogto.
10 caruur ah?
Haa.
Adiga kula nool yihiin?
Wiil aabihiisa iga watay, sagaal cunugna anaa haysto.
Yaa kugu biiray sagaalka marka?
Sagaalka sideed oo asa wiilkan hadda oo dhalay aan kala tagnay. Wixii markaas oo soo helo iigu soo tuuraa.
Waayahay, hooyo keligeed nool oo caruur badan haysato ayaa tahay. Waa gartay. Aabbahaaga xilligii uu dhimanayay makaala hadlay?
Buu aabbo waqtiga uu dhimanayo, midkaan hadda Aadanka aan kuu sheegayo, aabbo intuu noolaaba oo xoogoo yacni curudkiisu ahaa, wiilka waa la waayay soo u joogay, yacni qubaraa qaateen asigii laba wiil oo kale aa wadamadaas goorba geliyeen Aadanka, saa ana war ku maqla waaye. Marka wiilka markii la waayo, aabbo ilaa naxariisto isoo wacay, wuxuu dhahaa aabbo meelaan ka baafi. Ana markaas intaan waa ka yaraa, yacni meel iyo waxna mana aqoonin meel wax laga baafiyo.
Aabe xoogoo marka maskaxdiisi noqotay, shilu ku dhinta aabe.
Waayahay.
Shilu ku dhinta aabe.
Waayahay.
5 sano sanadkaana ka intuu hadda uu joogay.
Dhammaantiina kala hooyaa tihiin?
Dhammaanteen kala hooyana. Ani laba wiil ahayn, wiil wuu dhinta, wiilna Nairobi jiraa, waxoogoo iska xanuunsan.
Aabbaha magaciisa marka lanoogu celi.
Cabdinuur Cali Ibraahim alla aabe.
Soomaaliya ka aabbaha qabiilkiisa?
Garo ahaa aabe.
Garo waa.
Adeeradii aabee la dhashay xataa maanta iga hor imaadaan waa la sheekaysanaa, ma aqaan dadka, ma aqaan.
Aabbahaaga marka muxuu qaban jiray, ku shaqayn jiray, ma lagu sheegay?
Aabbahay waagii hore wuxuu wadi jiray baabuur. Dadka wuxuu ahaa jidkan waagii hore Shiinaha dowladda u shaqey jiray, jidkan oo isheeg Joor dadka dhisoo ka mid ahaa. Kadibna waa iska xanuunsado, marba meelo iska aadaa, qof xoogoo yani iska xanuunsan oo noqday.
Waayahay, hooyada magaceed?
Hooyaday Xakiimo Cumar Allah.
Ma joogta hooyada?
Haa, way joogtaa.
Bal haddii walaalaha ay ku daawanayaan, fariin hawada marsay.
Hadday i daawanayaan walaalahay, waxaa dhihi lahaa meel allaal meeshay joogaan iyo inta muslina ummadda Nabi Maxamed oo taqaano ama macaariifey yihiin ama saaxiibey yihiin inay igu soo xiriiriyaanaan rabaa.
Walaalaha waa kaa weynayeen, soo maha?
Yaa.
Kaa weyn.
Wayga weyihiin aabbe haddeer, ani hal gabar bisla iga yarbo, inta kale wayga waaweyn yihiin.
Waayahay, dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, gabar walaashooda ahay, meesha wax i keena dhib waaye, yacni waxyaabo badan inta kusoo koobayna ay haayo, inay ii gurmadaan oo walaale ii raadiyaan oo garab ah ka hela rabaa.
Waa gartay.
Saasaa u sheegi lahaa.
Waxaan jeclaan lahaa in walaalaha xogtaada ay helaan, inaysan kaa warqabinaa suuragal ah oo ay kusoo xiriiriyaan. Waxaan jeclaan lahaa inaa noo sheegto telephone number shashadaan kugu qoran lagala soo xiriiro.
Abuu furaa eber waa 83 69 02, ka hadda iga soo wacaa wiilka.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirin doonaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaa dad been kuu sheegaya, take care, ka taxadir, yaan lagu waalin, yaana lagu sirin.
Sax.
Arrintaas inaa ka fikirtaa muhiim ah. Waad ku mahadsan tahay sida aad noola soo xiriirtay.
Iyo abuu, adaa mudan, maasha Allah, kheyr Allah kusii adnay.
Guud ahaan muuqaalkan qaybta ka ah muuqaalada qalbigana xanuujiyey ee barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir, inta ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyey. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu naga aqbalo rajada iyo riyada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, insha Allah.
Shirkadda EC DNA Soomaaliya oo ah shirkad caalami ah ayaa kaa haqabtiraysa dhammaan baahidaada DNA adiga oo joogo dalkaaga hooyo. Haddaba adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA. Ka gungaar qisada DNA-daada. Nagala soo xiriir taleefoonada shaashada ku qoran.